Halkan waa garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Waxaa ku tababaranaya degmada Hodan oo soo tigsatay kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka sanadka 2017. Degmada Hodan sanadkan waxay samaysay bandhig wanaagsan, waxayna la ciyaareysaa kama dambaysta degmada Waaberi.
Almiitadii ugu dambeysay koobka degmooyinka aan suubino waa maanta. Runtii dareenkeena waa mala soo koobi karo. Waxaan rajeyn doonaa meeshaas inaan wacdaro ka muujino. Maanta traininka ugu dambeeya aan galana. Wallaahi rajada sanadkan waa iska muuqataa, waa ujeedin ciyaartooyda moralkooda wax walbo. Eerkaa maanta taaganahayna waxaa waaye waxaana keenay macalinkeena qaaligee, Macalin Diftaax. Runtii asaa garab nagu siiyey inaan maanta inta imaano, asaana awooddiisa ay tahay maanta inaan inta tagno. Insha Allah waan rajeynaynaa anaga riyadeena inaan ka dhaweeno, aan tagno finalka. Waa joognaa, insha Allah inaan koobka halkaas aan geyno bis aanoo dhiman.
Degmada Waaberi labadii sana lasoo dhaafay, 2014, 2015, waxay soo gaareen heerka hadda ay taagan yihiin. Waxaana labadii sana lasoo dhaafay ka qaaday degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale degmada Boondheere.
Tababarka aan sameynay waa tababar iska wanaagsan. Waxaan u maleynayaa maanta inay tahay maalinta ugu dambeysa aan tababar sameynayno. Insha Allah waa ku faraxsanahay inaan degmo kasoo muuqdo oo aan noqdo ciyaaryahan sidaan kasii magac weyn, insha Allah. Degmada dhammaanteed oo mahad celinaa, wayna mahadsan yihiin taageerayaasha noo soo daawasho tago.
Degmada Waaberi inkastoo ay samaysay bandhig wanaagsan, waxay la ciyaaraysaa degmada Hodan oo sanadkan bandhig wanaagsan iyadana samaysay. Saad u jeedaan, dhammaan ciyaartoyda degmada Hodan waxay sameynayaan tababaro kala duwan. Marka la eego ciyaartoyda dhanka ka ciyaara daafaca, khadka dhexe, weerarka iyo tababar gooni ay sameynayaan golhayaasha.
Waxaan ku faraxsanahay maanta finalka inaan soo gaarno oo dadaal badan aan muujinay kadib finalka maanta inaan ciyaari doono. Saa ujeedid, maanta last training sameeyeen degmadina. Waxaan rajeynaynaa inaan qaadno horyaalka oo gobolka inaan noqono. Sanadkii horena Boondheera qaad, sanadkan insha Allah inaan qaadnaan rajeynaa horyaalka aan noqono. Waa beri 3 sano xiriir final imaaday, laakiin khibrad uma lahan inay final qaado, laakiin final inay imaaday khibrad u leedahay. Laakiin degmada Hodan khibrad waxay u leedahay inay group soo baxdo, semi final, quarter final, all these wax dhan ay soo baxaan, finalka inay qaadaan khibrad weyn u leeyihiin.
Marka laga tago xirfadda iyo tababarka adag ay sameynayaan degmada Hodan wiilasha matalaya, marka la eego macalinkooda iyo qeybaha kala gedisan ee degmada Hodan, waxaa ku sugan garoonka jaamacadaha gudoomiyaha cayaaraha degmada Hodan, Awdheere, oo isaga dhiirigelinaya ciyaartoydiisa si ay sanadkan u qaadaan finalka ciyaaraha degmooyinka sanadka 2017.
Degmada Hodan ma aha diyaar garowgeeda maanta keliya maaha, diyaar garow fara badan aan sameynay. Tartanka intoo bilaaban 2 bilood ka hor ayaan bilaabnay. Intaasina waxaa waaye sidaan guulo uga gaari lahayn tartankaas ayaan muddo dheer soo wadnay diyaarintiisa. Aad iyo aad wax badanaa u aragnaa, waayo muddo badanaa soo daalaa dhaceynay. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan finaal fadhino. Waa farxad weyn bulshada dhammaan degmada Hodan ku nool iyo gobolka Banaadirba farxaday u tahay inay Hodan finaal timaado. Maamulka waxaan leeyahay, maamulka waa ku celcelinayaa, maamulka waxaan leeyahay taageero badan oo xagga facility ah. Gebagebo waaye, sport waa waxaan haddaana markun taageero fiican oo garoonka niyad fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad wallahi waa ku qanacsanahay. Ilaahay maadiisa ku dhacdo wax walbo. Kolley ma filinin inaan final imaanayn, laakiin waxay noola noqotay sheeko cajiib leh. Waxaan kasii jeclaa lahaa koobka inaan sii qaado, Ilaahay raalli ka noqo. Maasha Allah, shaqada sanadkan qabto wallahi aad iyo aad way ka muuqataa soomaan. Haddee shaqadiis adoo yaraaleed, yacni maanta meesha aan taaganahay ma taagnaaleen. Aad aad dhanka neeftoo naga dhisi, dhan walba naga dhisi, kubadda qaab walba yaroo dhisi. Wallahi macalinkeena awaal weyn oo noo galay, maasha Allah.
Yaasir Yuusuf Cabdi wuxuu ka mid yahay dadkii usoo daawasho tegay tababarka ugu dambeeya ay sameynaysa degmada Hodan oo iskugu diyaarinaysa dhigeeda Waaberi, iyagoo ciyaari doona finalka ciyaaraha degmooyinka sanadka 2017.
Maasha Allah, wuu fiican yahay tiimka, wuu dadaalayaa iyo macalinka wuu fiican yahay ilmaha. Balooniga inaa arko yareynaya Hodan iyo tiimka kale finalka. Hadda waxay dareemayaan way samey karaan insha Allah.
Tababaraha degmada Hodan, Cabdifataax, oo sanadkan shaqo wacan qabtay, ayaa dhiirigelin iyo mahadcelin u sameeyey xidigiisa, maadaama ay safar dheer usoo galeen inay soo gaaraan kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka, iyagoo hadda la ciyaari doona dhigooda degmada Waaberi.
Waan soo shaqeynay, waan soo dadaalnay.
Ilaahayna macnaha guuluna waafajiyey. Maantana waxaan taagannahay final aan taagannahay, degmada Hodan ay taagan tahay. Maanta meesha aan taagannahayna adinkaa soo gaarsiiyey dhallinyaradiina. Maanta degmada meeshay taagan tahay soo gaarsiiyeen. Waxaa marka aan rabnaa hadda, hadduu Ilaah yidhaahdo, gunaanudkii aan maraynaa. Wax yaroo macnaha shaqo oo yaroo hadda aalamitir aan qabanaynaa oo iskuleyn iyo shaqooyin yaraan qabanaynaa. Waxaa marka aan rajaynaynaa inaan macnaha Ilaahay una waafajiyo guusha. Waxaana wajahaynaa degmada Waaberi oo saaxiibadeena oo macnaha darisna aan nahay. Gamekan waa dareemi kartiin. Marka waxaan ka rajaynayaa in macnaha booni fiican oo idaabla oo macnaha inaan soo bandhigno. Waxaa maanta heerkaana soo gaarsiiyey taageeraheenna waaye oo dadaalkeena nala muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa marka in aan muujisiin taageeraha loo muujiyo wanaag, aan soo bandhigno ciyaar wanaagsan oo isku xiran, isbeddel muhiim aan sameyno maadaama aan soo dadaalnay. Waxaan ku kalsoonahay ciyaartooydeeda sida aad tihiin waan ku kalsoonahay. Marka insha Allahu tacaala wax walbana way iska hagaagi doonaan.